Muu Dhulbahantaa iska xoreeya janaaladiisa qabsaday ee hubkiisa qaatay ee xoreyna. Adigaba lagu haystaa balaayaaba adiga aba ku haystay, maxaad aniga xorey kartaa? Nin jenaraal laga qabto miyaa qof xorey kara? Jenaraal laga qabtay, jenaraal dagaal lagu qabtay adduunka taariikhda ma dhicinba. Fiiri, markaas waxaa ka dhigaysa war qof noo keenay Isaaq oo aan meesha ku fiidsano oon ku sheekaysanno oo hadal yaqaana oo qodobka aan ka hadlaayo meesha aan ka sheekaynayo fahmi kara oo siyaasadda wax ka yaqaan. War dhulkaaga ha ku deeqaan leeyahay, imaqli mayo. War wuxuu ku leeyahay maanta dhan waxaa dilaya. War haddaa wax dilaysa ha sheegin. Hadday gacan aa wax dishay ay kugu taalla iyo wadno aa wax ku disho haddaan leedahay, qofka Habargiri, qofka Hawiya hadda jooga saaka dil, maxaad nooga sheegay? Idaacadahan ka dhegaysanna wax dishay. Dabeeto waxaad aragtaa inaan calaacalayno oo intaan soo fadhiisanaan dhahayno hadda qof bay naga dileen, annagu dhibkaas baa nagu dhacay, waxaa weeye intaasoo Isaaqaa joogta Xamar inaan leenahay. In kala dhegayso niyo waxaan ku sheegaa, dhegayso, annaga wax noo kii dhex jira male. Inaad dal noqotaan wax dhiba kuma qabno, inaad xorriyad qaataan waxba kuma qabno, inaad sidiina u yuustaan waxba kuma qabno dhibaato ah, inaad isqarxisaan oo noo timaadaan wax dhiba kuma qabno, iskiin celinaynaa. Wax burbaleema annaga aan qabno ma laha. Haddaad gabarteenna xirtaan wax dhiba kuma qabno. Dad laga dhinto, wax dilo, la dilo yaan nahay. Rag waayaha iyo adduunyada iyo xaalkeeda yaqaanaan nahay. Rag birta celashado oo ilaa Maraykan ilaa Etoobiya la dagaalaan naho, caalamku uu yaqaano wax uu yahay oo filimo laga sameeyey. Ma nihin annaga dad yaroo la fogoto, ma nihin, nagama yuusno. Annaga waa nala dilaa, waxna waa dilnaa. Annagu waa ganacsannaa, waana la ganacsadaa. Annagu cuqdad iyo yuus ima qabno. Haddaad maanta 500 oo wiil disho, 500-taas waa u aaraynaa ama waa kaga aamusaynaa. Haddaad noo timaado waa ku martisoonaynaa ood qof caadi bini aadana taha. Haddaad soo degto dhulkeena waa saga noolaanaysaa. Laakiin wax kale oon kuu hayno oo ah sii orod iyo soo orod, labada orod orod daayaa idin leenahay. Qodob igala hadal, qodobaan kala hadlaya, waxaa la yuusaysaa. War labada orod orod daa. Aqoonsi baan aan rabaa, dal baan nahay, waa go'ay, cadow Xamar ka daran ma jiro. Subaxa dambe dhubuq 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 waay kanaa Xamarey, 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 quruxdii iftiinka Afrikaay, midi geeska soo samaysatay, waa kuu nimid. Waxaa weeyaan aniin hoo yaad u heesaysa, yaa ku dhahay hees wat? Maxaa kaa qaldan? Go'aan baad qaatay, lafta nagaa ha ku deeqdo intaa. Amxaar baa iiga dhow, ha ku deeqday intaa. Waan go'ay, dal madax bannaan baan ahay, Allah kuu barakeeyo. Jamhuuriyadda, jamhuuriyad baa tah. Okay, waa nala dilay, waa laydin dilay, nin baa nagala dilay, waa u aarsanaysaa, u aarsada. Ilaa sheegtaan muhiim iyo mido ah. Yaad u dacwoonaysaan? Ma Qaramada Midoobey aad la hadlaysaa? Ma beesha caalamka afritiin gaarsiinaysiin? Gawdaa laydinka suray, gawda ka sura. Siyaad Baraa idinla dagaalay, waa go'deen, madax bannaani waa ku dhawaaqteen. Iimaansada, siyaasad yeesha, laba laamood qaasoo cunaysin maantaasoo dhan. Diinta ardewa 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 laweyntii ariyede waan u aaraynaa, ariyede waan dilaynaa. Maantaasoo dhan cadowa afkiina ku samaysanaysiin. Wuxuu yidhi
Cayda jooji, hada naga dacayda waryahay.
Wuxuu yidhi Afkuna waydin dheer yahay.
Inaan muudka ka gal, muudka ka gal. Isagu Markuu caytamayo wixiisu cay maahay, muudka gal.
Dhegayso, afkuna waydin dheer yahay, irbadna dul ma gelisaan, hal irbad dulna ma gelisaan. Abwaankiina yaa dhaha, anima dhihin. Afkuna waa idin dheer yahay. Maanta waxna iskama celin kartaan, qofna qof uguma aari kartaan. Waxaad ka adagtiin keliya markii gabdho yaroo cilaansado oo ciyaal xamaraanaha ee dhahaayo aad tirahdaan hala xidho wala weynta xidha, inta uba tabar tabar kale oo dhaqaaji ka dhaan ma jirto. Waxaad qaban kartaan maantaasoo dhan Berberaad ka sheekanaysaa, dekada weyn, dekada Imaaraad baa dhistay, maadaa dhisata? Maxaa qabsan kartaa adu? Madaa qabsan kara? Hal mid ood qabsan karto walaahi sa jirin oon ahayn cay iyo cuqdad. Wax kale ood qabsan karto walaahi sa jirin. Waxaad u daba leefaysa, dabada ka leefaysa waa Daarood. Daarood baa saan ku yeelay, Daarood baa saan ku yeelay. Daarood sow kuwuu kaa kiciyey adeerka jaal maxaa Faarax Ciidid maa Daarood? Adoo lagu addoonsado, adoo xarshin lagu geeyey, adoo maadsada la dhameeyey, kaa kiciyey Daarood sow adeerka jaal maxaa Faarax Ciidid maa? Haddaa abaal leeda, maxaa micnaad leeda?
War Isaaqow, qof yaqaana geopoliticska oo la doodno oo kaftami kara oo hadli kara la imaada. Haddii kale qolkiina isaga uusada, anigoo idinkaga tegaya, sababtoo ah hadal maanta oo dhan "Haa, qof yaro waxaa waaya so u hadlaya adiyaabays, waxaas wax la dhegeysta maaha.
Waad cararaysaa, elbaad qoraysaa intaad dhulantay dhulantay.
Hadalka xitaa hadday maantaasoo dhan mega isku ilaalinaya hadalka, intaa qodob ka tiraahdo ninka ragga ah yaa looga tagaa hadalka. Maantaasoo dhan waa fadhiya, waa yuusayaa, waa ku dilaynaa.
Ninka iska celiniyo waxa cararaya.
Hadal waxaa idinkaga tegayaa, Isaaqow, dhegeysta.
Buud baa lagaaga jiray maanta oo dhan, nin baa kula hadlayay, buud baa lagaaga jiray adaa.
Mid baa hoos idinka yuusaya, maqal.
Joog joog.
Abe, ha carare, ha carare, muudka gal. Ninkan qolkiisu ku uusadaa.
Dhegeysta, hadal waxaa idinkaga tegayaa reesha Isaaqow: haddaad wax dili kartaan dila, haddaad go'i kartaan go'a. Yuuska iyo calaacalka baraha bulshada kala taga. Waxaan waa ceeb, wax Isaaq lagu yaqaano maaha. Dad maantoo dhan yuusayaa tihiin, waana mahadsantihiin, nabadgelyo.
Qoofal qoofal.